Reer Gedo marka aan nahay, buundada Baardheere iyo midda Buurdhuubo way go'an yihiin, halka midda Luuq ay dhaawac xoog la gaartay. Waxaan marka ku bedelanaynoon rabnay oo annagu aan islahayn fursaddan waad uga faa'iidaysan kartaan hal qodoba oo ahaa: kow, dowladdu hadday idiin imaado buundooyinkii dhismihiisa wax bay ka qaban doontaa.
Waa gartay.
Labo, wixii xaqa aad u lahaydeen oo dastuuriga ahaa oo ahaa adeegyadii dawliga ahaa oo aan islahayn warshow xoogaa dhanka kale gacan yari baad awal yaad ka tuumaysay, heerka federaal baad ka heli doontaa. Saami qaybsiga oo aan qanuunyo ka qabnay heer federaal marka la yidhaahdo, saami qaybsiga oon qanuunyo badan aan ka qabnay waa iniin qanuunyo tiri doonaan aan islahayn. Waxyaabahaasoo dhan baan filanaynay. Bedelkeedii maxaa dhacay? Waxaa dhacay meeshii awal buunda la'aan reer Gedo ay ka cabaadayeen, maanta eeraboorradoodiina inay xiran yihiin, oo kii Doolowna la xiray 3 asbuuc ka hor iyo 4 asbuuc aan dhaho ka hor, ayadoo la siyaasadeeyey. Midka Baardheerana 10 beri uu hadda sii maray xirnaanshihiisa.
Waa gartay.
Resultiga aan dhaxalnay labadaas qodob saddex waxaa ku noqday ninka koowaad oo hadafka federaaliga ah oo maanta aan annagoo dhan diyaarka u ahayn in bal aan xog ogaal ka noqono meesha uuna geeyey. Ninka koowaad oo u dhaqdhaqaaqay oo Allah u naxariistay hadda dhintay oo Cabdifataax Nuur Mataan la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ah, oo hadafka isaga ahaa markii aeroboorkii Doolow uu xirmay Beled Xaawo aeroboor ka dhisahayay, oo on due asagoo oo shaqada ayada ahayd masaar u wato oo aeroboorkii qardaynayo, qarax uu la kacay oo 4 beri ka hor meeshaan la keenay kuna geeriyooday. Maanta la afar meydkiisii in la qaadi la'yahay oo xitaa dowladdu maaragtay hadafkeedii dadka ku dhintay Calaal ay u yihiin oo ayagoo marti ah oo maaragtay meyd ah ay tallaagadaha noogu jiraan.
Waa gartay.
Bedelka waxqabad aan ka filaynay intaas ka baaxad weyn.
Waa tahay. Waa tahay Cali, dadka zaidka ugu ololeynayay in dowladdu ay saameyn ku yeelato gobolka Gedo, idinkuna aad la dhacsaneedeen, waxaa ka mid ah Wasiir Fartaag. Ma dhihi karnaa idinkaanan mabda' siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed aanan lahayn oo dabcan Fartaag shalayna dowladda idinka hor keenay, maantana idin leh dowladda taageera xilligii hore ilaa iyo hadda, idinka miyaana wax idinka qaldaneen?
Walaa horta dadka reer Gedo markii hadda barnaamijkan uu bilowday, saad miidiyaha kala socoteenbo, 80% way ka hor imaadeen aragtida in la guurguuro
oo dowladda lagu soo dirsado
oo dowladda la aado, xagga la aado, way ka hor imaadeen saad u ogeydba.
Laakiin shakhsiyan
Sidaasay tahay anigu dadkii maaragtay bal haddii fursad aragtiyeed ay jirta meesha in loo jilba dhigo arrintaas ayada oo bal loo saldhigo dadkii qabay baan ahaa, waana sababta aan xubinta maamulka uga noqday.
Caadiya
Tii ayada ahayd waxaad moodaa inaan lagu naqdegin oo wixii reer Gedo ay ka filanayeen oo ahaa war maanta amaad heshaan wax dowlad dan idinka leh oo aad wax ka bedelataan iyo aragtidu reer Gedo intay hadda raacday ay qabtay ay ahayd. Bal iska badaa waxaan bedelanay, meydkanagii baa caariye noqday oo meel la geeya la la'yahay oo talaagadaha la yaalo.
Waa tahay.
Arrintaas marka arrin moogtahay markii horene aan u qaadanayna dowlad jacayl iyo bal at least hadafka dowladnimo aan mucaarad lagu noqon bay ahayd.
Waa ku qirtay.
Haddana waxaa weeye wixii aan ka filaynayna ahayd buundooyinka in la dhiso, eeraboorada dhisnaa in lasii taabageliyo oo la hormariyo, adeegyadii dowliga ee naga dhimanaa in la waxeeyo, ciidamada oo meesha degan oo xoogga dalka oo maaragtay iyo ciidamada qalabka sidoo dhan oo meesha degan oo gaadiid haysan in gaadiidna loogu sameeyo, in dib oo qaramayn aan helno, in maaragtay wax badan oo fursado oon islahayn way idinka leexanaya aan helno yaa naawileyna.
Waa qirtay.
Waxaad moodaa marka hadda annaga iyo dowladda inaanan bawar iska hayn.
Waa tahay Cali.
Oo raggii siyaasiyiinta ah oo ra'yigaas asaga raggii dabaqahayay ahaane shakhsi shakhsi isbaaro loogu dhiganayo, xataa annaga safaradanada iyo xorriyadanada iyo socdaalkayagii caawa ay moogtahay uu mugdi ku jiro.
Waa tahay. Cali, xaggana ma jirtaan oo Jubbalandna ma jirtaan, dhankii dowladdana ma jirtaan, dowladdii aadna cabasho ka tihiin, yaa cabashadaada wax ka qabanaya oo dhibkan aad sheeganaysa wax kaala qabanayaan?
Horta aniga cabashadayda waxay ku aadan tahay madaxda u sarreyso qaranka.
Waa tahay.
Iyo ku aadan tahay hadda oo fariintayda aan rabaa inay gaarto waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Soo iyaga maaha dadka xanibaadda ku soo rogay gobolka Gedo?
Usug waxay ugu aadaysana waxaa weeye haddii mar wixii reer Gedo laga doonayay la tagay oo ay soo dhoweeyeen oo inay dowladda la shaqeeyaan ay ayagoon wada raacsaneen qayb ka mid ah ay aqbashay. Beddelkii aan Fili lahayn oo aan sugaynay in soo dhoweyn iyo soo jiidasho badan aan helno, iskaba daaya in annaga iyo reeraha iyaga nala kala go'doominayo, in wixii ballamaha shala naloo sheegay aysan shaqaynayn, in madaxdii ay noo soo direen oo ay lahaa risaalada dowladda federaalkan wadnaa ay yihiin waxa shakhsiyaadka la heshiinhayo oo gurubeysiga samaynayo oo wiilka adeerka oo ahayna xilka lagama qaadi karo, midka kale oo Soomaaliyeed oo reer Gedana xilka waa laga qaadi karaa, halkaas gaaray oo maanta waraaqihii gobolka Gedo ku aadanaa kuwa badanna ay fuleen, kuwana loo fulin layahay. Wiilkan heshiis baan la galay, kan anuu xigta iya. Marka dowladda dhex waxaa laga rabaa haddii reer Gedo ay u baahnayn, reer Gedo sida hadda ay wax u socdaan si lagula shaqayn kara ma ahan dowladda dhexe. Hadday dee noo baahnayn oo wasiirro isa soo been fartiimay ay ahayn wixii nala joogayne, waa isfahanay, aan kala xeeladaysanno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.